24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Kulanka shaqo ee ugu horeeyey waxgaradka Shiinaha iyo Jabuuti ayaa lagu soo gabagabeeyey Macadka Daraasaadka iyo Diblomaasiyadda Jabuuti. Kulankaasi ayaa intii uu socday waxaa lagu soo qaaday fikrado kala duwan oo lagu xoojinayo xiriirka iyo iskaashiga saaxiibtinimo u dhexeeya Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Shacabweynaha Shiinaha. Waxaa sidoo kale lagu soo qaaday dhowr qodob oo muhiima, sida warshadaynta, horumarka dhaqaalaha, tamarta waarta iyo arrimo kale oo muhiima oo qeyb ay ka tahay aragtida Jabuuti 2035-ka iyo mashruuca wadada xariirta ee Shiinaha ee qaaradda Afrika.
Nous, cette conférence, elle est importante pour comprendre notre opinion.
Waxaa afka Faransiiska ku hadlay agaasimaha Macadka Diblomaasiyadda Jabuuti, Muuse Cali, ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay istaraatiijiyadda uu leeyahay xiriirka u dhexeeya Jabuuti iyo Shiinaha. Waxa uu sheegay in intii kulankan lagu jiray arrimo dhowra layskula soo qaaday, islamarkaana laga wada hadlay sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka Jabuuti iyo Shiinaha u dhexeeya.
I think through this discussion.
Professor Yang oo ka mid ah mas-uuliyiinta ka socda dalka Shiinaha oo ka qaybgalaya kulankaas ayaa isaguna waxa uu sheegay xilli uu ka hadlay kulankaasi in kulankan uu yahay mid muhiima oo ku aadan horumarka labada wadan, islamarkaana wax weyn kusoo kordhin doona. Waxa uu intaas ku daray in laga wada hadlay horumarinta sidii loo xoojin lahaa xiriirka iyo iskaashiga dhanka siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo waxay sudaarsiga fikradaha ee ka dhexeeya labada dal. Maxamuud Cusmaan Bulxaan, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, Jabuuti.